Labada wasiir ee arrimaha dibadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, Danjire Axmed Ciise Cawad iyo Raychelle Omamo, ayaa ka wada hadlay xiriirka labada waddan iyo sidii loo yarayn lahaa wixii khilaafaad ah ee u dhexeeya labada dowladood.
Kulanka iyagu wuxuu daba socday taleefankii ay labada madaxweyne, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta, ay yeesheen ee ku saabsanaa sidii loo yareyn lahaa khilaafka Soomaaliya Kenya u dhexeeya iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka walaalnimo ee labada dal ka dhexeeya iyo iskaashiga labada dal.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa wuxuu kaloo sheegay in wadahadallada labada dhinac ay sii socon doonaan, labada madaxweynena ay is arki doonaan.
Waxaan kaloo wasiiradda isla soo qaadnay oo labada dal ku heshiiyeen sidii labada madaxweyne ay tilmaanta nagu siiyeen inay sii socdaan wadahadallada diblomaasiyadeed iyo iskaashiga dhinacyo badan labada dal u dhexeeya.
Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.